Adduunyadu waa dharaaro, ifka laysku taakuleeyaa intaana jashaad u gelini. Adduunyadu waa dharaaro, ifka laysku taakuleeyaa intaana jashaad u gelini. Kuwa ilko aya tifitee dhibaatadu ay asibtay, Islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Kuwa ilko aya tifitee dhibaatadu ay asibtay, admiga ruuxii naxariisli dhibkooda kama adkayste. Asalkii muwaadino u dhibi wixii aad awoodo, akhiraada intifaacsan doontaa.
Waarudhiib wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Raxiim. Halkan waxaynu isugu nimi inaynu ku wareejinno dhar loogu talagalay dadka abaaraysan afar gobol hadda isaga yimi, inaynu ku wareejinno guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isaguna uu guddoonsiiyo insha Allahu dee guddida abaaraha si ay u qaybiyaan oo dadkii u gaarsiiyaan tabaalaysnaa. Sidaa daraaddeed, sida hawsheena iyo wareejinteena inagu socoto, hawshana runtii ay iska kaashadeen, halkan ay iska kaashadeen laba fooram oo la yidhahdo Kulmiye Guul Allah oo ka shaqeeya Berbera, ee aan idhahdo Saaxil, Maroodijeex iyo Gabiley, iyo sidoo kale fooram kale oo runtii ka shaqeeya Togdheer, Saaxil, Sanaag iyo Saraar, oo runtii intaa ka kooban oo runtii iska kaashadeen, iyo dowladda hoose Hargeysa. Waa ay iska alaabtan iska kaashadeen ayaanu rabnaa markaa inaan ku wareejino guddoomiyaha, oo dhammaan fooramadaasina waxay ka tirsan yihiin waa kooxaha aqoon-yahanka ee dhallinyarada ee la shaqeeya ee ka tirsan Kulmiye, oo runtii iska soo ururiyey oo runtii ugu deeqaya dadka abaara tabaalaysan. Marka waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyaha 437 hadda inta halkan taalla ee Caynabo taalla, 437 bundadood oo isugu jira bustay, dharkii dhaxanta, dharkii caadiga ahaa iyo bustayaal. Runtii aan rajaynayno inay 20,000 oo qoys meelaha gaadhaan. Saa daraaddeed, si hawshaa ay ugu sii faahfaahiyo oo howlaha uu galo, waxaan ku wareejin doonaa oo inoo furi doona guddoomiyaha forumka TSSS oo aan ugu talagalnay inuu sunta hadalka inoo bilaabo.
Maanta waxaa noo sharafa annagoo ah aqoon-yahankii xisbiga Kulmiye inaannu halkan maanta ku diyaarino aanu ugu talagalnay walaalahayo ay abaaruhu ku saameeyeen gobollada bariga. Hawshan waxaa iska kaashaday garabada kala duwan ee Kulmiye, sida uu hore u sheegay Cabdirasaaq. Waxa weeyaan waa garabka Guul Allah oo ka howlgala gobollada Saaxil, Maroodi Jeex iyo Gabiley, iyo foorumka Togdheer, Sanaag, Saraar iyo Saaxil, oo ah ka kooban dhallinyaro aqoon-yahana, islamarkaana mar kasta u heelan sida ay dadkooda iyo waddankooda wax u gelin lahaayeen. Waxaanu halkan mahadnaq gaara siinaynaa golaha deegaanka ee Hargeysa oo aad nooga caawiyey hawshan, oo horkacayo maayarka magaalada, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko. Guddoomiye, markii aanu aragnay dhibaatada ka taagan waddanka, gaar ahaan gobollada bariga, iminkana aad mooddo inay galbeedkii kusii durkayso, markii aanu aragnay caawimooyinka hore loo keenay ee dadkan lasoo gaadhsiiyey oo u badan raashin iyo biyo, markii aanu aragnay xilliga adag ee jiilaalka ah ee la galay, waxaanu isla garannay inaannu dadka iyagii hu gaadhsiino, weliba u badan huga dhaxanta. Waxaa maanta halkan yaalla oo aanu is leenahay saddexda gobol ee afarta gobol ee Togdheer, Sool, Sanaag iyo Saraar, halkan guddiga abaaro ha ugu qaybiyaan hu ka kooban 437 bundadood oo dhara oo isugu jira 16 bundadood oo 252 bundadood oo ah funaanado iyo koodhadh iyo 148 bundadood oo ah dharka caadiga ah ee la xidho, taasoo gaadhaysa qiyaas ahaan marka aynu u qaybino qoysaskeenna celcelis ahaan inta u dhexaysa 17,000 ilaa 20,000 oo qoys.
Hawshaa waxaanu isleenahay tabaruca maanta halkaa ka bilaabmay, maadaama jiilaal dheerina sugayo, inuu ahaado kii ugu horreeyey ee aanu noqon kii ugu dambeeyey, sidaana looga sii howlgalo. Waxaan ku boorinaynaa haweynta Somaliland guud ahaanba sida wanaagsan ee looga bartay inay abaaraha ugu gurmadaan inay ugu gurmadaan.
Sharaf weyn oo ah inaanu halkan maanta ku wareejinno qalab u badan dhar ah, dharkii dhaxanta iyo dharkii dhaxanta u badan oo u qaybsamo bustayaal iyo koodhadh iyo dhar la xidho. Hawshan waxaa iska kaashaday, sida uu Guula tilmaamay, labada forum ee Kulmiya Guul Alla Forum iyo forumka Triple S la yidhaahdo ayaa iska kaashaday. Maadaama ay dalka ka jirto dhibaatooyin fara badan oo duruufo abaareed, waxa aan isla garanay inaanu bal wixii aanu karayno aanu dareenkayga si tabarrucnimo ah aanu ula qaybsanno dadka ay saameeyeen abaaruhu baaxadda badan ee ka soo jeeda gobollada bariga, oo iminka sida Guula sheegeen haddana iminka la arkay inay dalkaba sii saameynayso, ilaa uu sheegay xusbigii Kulmiye aqoon-yahankiisii iyo dhalinyartiisii ganacsato. Waxaa kaloo aanu u mahadnaqaynaa dadkii sida weyn nooga gacan qabtay markii aanu qaadhaankan ururaynay, oo sida uu tilmaamay ay ku jireen ganacsato, dhalinyaro isxilqaantay oo shaqeeya oo nin kasta karaankiisa wuxuu kari karo uu bixinayey. Golaha deegaanka ee Hargeysa oo horkacayo maayarku, isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa gacantii fiicneed oo arrintaa tabantaabadeeda iyo howlgalkeeda naga siiyey. Guddoomiye, kolley waqti kulul baan joognaa, socdaal dheerna wuuna sugaya. Waxaan maan kuu wareejinaynaa alaabtaas maanta halka aanu keennay ee huga ah in adiguna ku wareejiso guddigii abaaraha qaranka.
Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiyahana musharaxa madaxweynaha, xubnaha golaha wasiirada, barasaabka gobolka Saraar, guddiga abaaraha, saraakiisha kale dowladda, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolleyba intii ugu horreysay gudoomiyaha forumka ayaa sheegay, wax badan maaha, waa qalab aan ururnay, waanu sii wadi doonaa in abaaraha u gurmano. Mar walbana waxaan aaminsanahay halka doolara laysku daraa inuu macno weyn sameynayo. Waxaa kaloo laga maarmaana in aynu mustaqbalka sidaynu abaaraha uga gaashaaman lahayn, muxuu ahaa, falowgeeda Ilaahay idinkii aynu galno. Muddo dheer baan kusoo shaqeynay hawshan. Annagu waxa weeyaan caawimada dadka, xisbiga iyo mataqaanaa dhisidda himilada qarankan inaynu ka shaqeyno. Waxaan halkan kusoo dhaweynaa.
Kolley farxad baa isukaan keentay iyo gurmad. Anigoo ku hadlaya afka golayaasha deegaanada Somaliland, ugana wakiila maayarka maayarada caasimadda, howlgalkaas ballaadhan ee aynu wadno ee qarankeennu wado ee gobollada bariga, sidii aynu uga gurman lahayn awgeed ayuun baanu halkan u nimid, aynu dhibaatada meesha ka jirtana ugala qayb qaadan lahayn. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa run ahaantii cid kasta oo gacan ka geysatay hawsha aynu wadno. Hawshani waa hawl qaran, waa arkaysaan dhibta meesha ka jirta, inaynu gacmaha isqabsanno ayaa loo baahanyay. Waxaan u soo jeedinayaa golayaasha deegaanada ee kale ee Somaliland ee gobolladooda ay dihin yihiin ee aanan weli gacmahooda waxba ka soo bixin, waxaa laydinka baahan yahay inaad fadhiga ka kacdaan, inaad ka qayb qaadataan, inay wixii aa awoodi kartaan aad la timaadaan oo gaadhsiisaan dadka tabaalaysan. Kolley maaha maanta maalin aynu hadalka sii kordhinayno oo waxa weye waqti kulul baynu taagannahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay oo maayarka caasimadda ugu horreeyo.
Golahayaasha deegaanka ee soo qabaqaabiyey hawshan, ee golaha wasiirada halkan jooga, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, guud ahaanba mushtarafka kale ee kusoo qayb gashay arrintan, waan idin salaamaya marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ee idinku dejijin maayo, arrintani waa arrin aan leeyahay waa gurmad islaami ah. Cid kastoo ka soo qayb qaadatay ama soo qabaqaabishayna waxaan leeyahay waa gurmad islaami yaad ka geysateen. Waxaan leeyahay sii wada, cid kastoo hawshan soo qabaqaabisay sii wadaan is leeyahay, Ilaahay jasaa'igiisaad ka heli doontaan. Waxaanan isugu nimid waxa weeye dhibaatooyinka abaaraha ka dhacay gobollada bari ee la wada og yahay weeye, ee maanta aynu halganka ugu jirno, ee xukuumaddii halganka ugu jirno, madaxweynihii ordaayo weeye. Cid kastoo hawshan soo diyaarisayna waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr, siina wadaan leeyahay hawshan, insha Allahu Ilaahay baa inaga soo furan.
Deeqdan dharka ah ee halkan taallaa waxay ka turjumaysaa, sida ay ugu muuqato, dareenka iyo niyadsamida
Iyo walaalnimada ka dhaxaysa ee ay isu qabaan bulshada reer Somaliland. Hugaas halkaas yaallaa aradbaxa ka sokow oo ay dadku ku aradbaxayaan, oo aradbaxu qofka bini aadamkaa qayb weyn buu ka yahay dareenkiisa iyo niyaddiisa iyo mataqaanaa qabka uu lafiisa ku qabo. Iyadoo taa wax weyn ka taraya ayaa haddana maanta baahida jirta ee ah hula'aanta dhaxanta jirta iyo qayb weyn ayuu ka qaadanaya caafimaadka qofka iyo noloshiisa. Marka dadka soo ururiyey ee dee ka soo ururiyey gobollada maxaato Maroodijeex iyo Saaxil iyo Gebiley iyo deegaanada galbeedka, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida ay ugu soo dadaaleen ee ay ugu naxeen, maxaato uga damqadeen ee ay rabaan inay uga qaybsadaan abaaraha iyo dhaxanta ka taagan gobollada. Wax weyn bay ka taraysaa noloshooda, wax badan bay ka taraysaa badbaadadooda. Idinkana Ilaahay baa idinka jazaa marinaya.
Waxaanu si niyada oo kaliya laaba idinka mahad celinaynaa deeqdan aadka u qiimaha badan leh ee xilliga loo baahan yahay timi, oo ah xilli abaar lagu jiro oo weliba dhaxaniyada soo dhaceen, inaa hugii iyo hawshii loo baahnaa aad ka soo qayb qaadateen. Jasaakum Allahu khayr. Iminkoo kale waa xilliga dee waxa laystarayo laystaro oo laysu damqado. Dhallinyarada ama foorumka ka jira gobolka Saaxil, Hargeysa iyo Gabiley ee hawshaa soo gurmaday iyo ciddii kale kala qayb qaadatay waan uga mahad celinaynaa. Runtii anu meel dhowey baan joogay Wajaale, ayaan arkayay abaabul xoog la hoos socdayoo hawl waddaa baan u tegayoo waddaya baan 2 kilomitiraan soo furayey. Dabadeedna ganacsatadii iyo shicibkii iyo dadkii halkaa joogay oo dhammi gurmud xoog lay ku jireenoo intan waa intii ugu horreysay. Hawl badan badan baa soo socota sidaan ku arkayay deegaamada. Marka tanna waa ka guddoomaynaa, wixii soo socdana waa ka guddoomaynaa. Waana waajib laysku leeyahayoo waa dee iminkoo kale in laysu gurmado. Waa dhallinyaradii sidii imika aad maqlayseen iyo garabadii iyo foorumkii xisbiga Kulmiye, aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayr.
Hadalka waxaan ku raacsanay intii raggii hore yidhi. Labada foorab oo mahadnaqaynaa, waana gurmadka bilowgiisa waan filayaa haddii Ilaahay idhaahdo. Ilaahay barayna inuu abaarta laga soo jabiyey, haddii si ay raagtada gurmadkii waa bilowga sidaasoo kusii wada. Aad iyo aad baan u mahadnaqay dhalinyarada shaqaabtay labada foorama. Gaar ahaan anigu waxaan aad u mahadnaqayaa xildhibaanka Cageere la yidhaahdo, xildhibaanada Hargeysa ka mid ah iyo raggii kale badnaa la shaqeeyeyba. Waxay la tahay dadkeenna haddaynu isku tashanno inaynu u gargaari karayno. Awooddeena waxaanu ka garaynaa aqoon-yahan dhalinyaro ah ayaa 500 oo kun ku dhidhow buddadood ama 20,000 oo qoys waxay huwadaan iska soo ururiyey, oo weliba wakhti badan iyo qorshe badanna aanu gelin. Bal ka warrama marka haddaynu dhammaanteen u guntano qorshe, waanu isqaadan karaynaa. Ilaahayna uu naga soo.
Ilaahay baan u mahadnaqaynaa mar hore iyo mar dambaba. Mar labaadka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofka aan dadka u mahadnaqin, Ilahayna uma mahadnaqin, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Annagu runtii guddiga mutabariciinta haddii aanu nahay ee dalka iyo dadka maanta doonaya inay wax gaadhsiiyaan, ee weliba ammaanada aad noo soo dhiibtaan, ilay meel kama keenayne, idinkoo kala duwan ammaanada aadna soo gaadhsiisaan inaannu gaadhsiino, runtii farxad weyn bay noo tahay. Cid wal oo nagu soo biirisa arrintaa walaaladeenna jilicsan ee maanta abaaruhu ku habsadeen wax ka taraysa. Labada fooram ee xisbiga Kulmiye runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanay tusaysaa runtii marka ummaddu iskaashato ee madaxweynaheeda iminka halkaa maraya, ee culimadeeda halkaa marayso, ee xisaabteeda halkaa marayso, ee ganacsatadeeda halkaa maraysa, shilinkooda marayo, ee dumarkooda marayaan, ee carruurtooda marayso, marka saa laysu kaashado ee Allana saa inagu arko inaynu gacan qura wada nahay, wax badan bay inaga taraysaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya wax badan inuu abaarta inagaga jebiyo asbaabta aynu la imanayno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, halkaana ka sii wada baan idin leeyahay. Waxa cajiib ahayd haddaba alaabtan aad noo keenteen markii hore nagalamaydaan abaarahaad maqasheen, ma biyaanu keenaa namaydaan odhan, nimanaydaan odhan, matalan raashin ma keena.
Hugaanu keennamaydaan odhan, laakiin waxaa cajiiba oon aad ula yaabanay shaygii saaka aan ugu baahida badnay annagu guddi ahaan ayaad saaka noo keenteen. Halkaa markaynu marayno waxaa iminka noo taagan halkan biyihii waanu haysanaa, raashinkiina waanu haysanay, xataa balkii iyo caleentii galbeed laga keenay mucaawanada ahaa ee kuwii berigii dowlad gudiga abaaruhu ay dhaqaalaha gelisay, beerihii ay gelisay, wixii ka soo go'ay ee qoladii reer Gabiley noo sheegeen ayaa maanta walaalahoodii beriga markay ku habsatay maanta la siinaya. Saddexdaasaan wadnay. Maxaa naga dhinnaa? Waxaa naga dhinnaa hubi baa naga dhinnaa. Hubi baa idinkuna keentaan de oo waxa lagu farxo. Shalay hubi aanu geynaynay meeshii waxa weeye Coodanle aanu geynay, lacag baanu ka bixinay, lacag baanu ka bixinay. Waxaa Ilaahay mahadii annagoo dhaqaalihii aan waxba ka bixin oo maanta Ceerigaabo iyo dhulkii qaboobaa waxay u baahan yihiin inaad naga soo gaarsiiseen bundadaha intaa leeg ee 400 ilaa 500 u dhexeeya. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa afartaa gobol ee tidhaahdeen iyo shaxdaa aad tidhaahdeen, waxa weeyaan waxaanu doonaynaa gobollada in wax lagu siiyo. Annaguna dadkii dee aan wada shaqaynayna ee gobollada inaan farta ka saarno, waxaanu leenahay waa ammaano. Ilmaha yaree jilicsan iyo hooyada darayaysan iyo odayga waalidka ah ee dhaxantu hayso ayaa loogu talagalay alaabtaa. Halkeeda ha ku gaadhaanu leenahay. Ilaahayna abaarta ha idinka dulqaado, idinkana Allah ha idin barbaariyo. Waxaan ku soo gebagabaynaya dhallinyara imika hadashay. Dhallinyaroy, haddaad maanta dalka u kacdaan abaartaa oo aad waxa weye iyo wixiisa iyo waxa kale u baahan yahay, dalkan wuu inoo horumaraya. Waxaan idin leeyahay dhallinyartu guud ahaan ha kacdo. Annagu waxaanu nahay uun tusaale dee idiin qayqaybinaya marba wixii aad noo dhiibtaan, laakiin gurmada baan idin leeyahay, gurmada.
Adduunyadu waa dharaaro, ifka laysku taakuleeyaa intaana jashaad u geline. Kuwa ilgo'aya tifidii dhibaatadu ay asibtay, Islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Asalkii muwaadino u dhibi wixii aad awoodo, akhiraada intifaacsan doontaa.
Waarudhiib wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Halkan waxaan ku wareejinaynaa deeq ka timida gobolka Gabiley oo aan anigoo ka wakiila guddida heer gobol ee gobolka Gabiley. Waxaan ku wareejinaynaa guddiga heer gobol ee gobolka Sool deeq kolley iska yar, haddana aan damqannay oo aad iyo aad aan u soo ururinay, oo 15 baabuura oo sida bal ama xagga yagaa waxaan uga naqaano caleena, kolka hadhuurka madaxa laga gooyo ka hadha oo xooluhu u baahan yihiin baan halkan ku wareejinaynaa. Ilaahina waxaan ka rajaynayaa gobolka Sool inaanu intanna aan kulley hordhacun ka soo dhigana, wax dambena aanu keeni doonno insha Allahu tacaala, oonaan kala hadhi doonin. Gobolka Gabiley maanta waxa u dheero isagana ku qaxay dad gobolladan Soolun baan laga tegin, laakiin Tog Dheer iyo Hawd iyo Saaxil intaba waa laga tegey. Dad waxaa dhex degan iminkaan ku qiyaasnay ilaa kolley 25,000 oo qoysa ayaan ku qiyaasnay goobaha meelahaanu soo marnay. Gobolkaasi wuxuu la tacaalayaa, uu heegan ugu jiraa, hadday maamul tahay iyo hadday dadweynaha tahayba, xaalad deg dega gobolkaa la gashay. Kolley anagu ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta waan soo socday. Guddida heer gobol ee gobolka Sool waxaan ku wareejinayaa 15-ka baabuur aniga ii soo wakiisheen oo masaafo dheeroy maanta iigu horreyso aan soo maray. Haddana Ilaahay waxaan ka rajeynaya inaan khayr igu bedelo. Dadkaa abaaruhu ku habsadeen ee gobolka Soolna Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu dhibaatada ka dulqaado. Waxaanad ku rajo weyntihiin gobolkaa Gabiley maanta dhibaatadaa idin haysa inuu mac idin leeyahay, uu habeen iyo dharaar aanu idiga seexanayn. Wixii kale taakuleena ee baahida anaa maanta arkay, anna waan uga warcelin guddiga wixii dhibaato meesha ka jirtay oo maanta indhahaygaan ku arkay wixii aan soo socday. Kolley wasiirkuna wuu iga dambayn doonaa. Annaga maanta wixii dhibaatada ugu weyn ee na caawiyey ee dadka iyo dunyadaba badbaadiyey qurba joogga gobolka u dhashay reer Gabiley wankay ka galeen. Maanta ma arko nin gobolka Sool ama jaaliyad intay u dhalatay. Dee saxaafad baa maanta la joogo, kursi baa lagu wada fadhiyaa.
Waxaan maanta leeyahay dadka reer Sool ee gobolka u dhashay ee dibadda jooga, dhiiggooga ha huraan. Dadka reer Gabiley maanta 100% habeen kasta waxaa la guudoosan jiray jaaliyadda reer Gabiley soo diri jireen 50,000, 40,000, 30,000 oo boqol boqol dolar iska soo ururiyeen. Jaaliyadda reer Sool waxaan leeyahay, dad iyo diyo maanta wixii aad kala hadhaan waa hagrasho. Maanta dhiiggiina u shuba. Xukuumadduna wataa maanta madaxweynaha uu joogo, aad baan ugu mahadnaqanaa. Gobolladii galbeedka way ka gedisan tahay ta maanta bariga ka jirtaa. Waa dhul kala fog oon ceel lahayn, oon biyo lahayn, oo garyaada. Xukuumaddan aad baan maanta ugu mahad celinaynaa, madaxweynuhu hogaaminaya iyo wasiirada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaya saxaafadda oo iyadna qayb libaax ka qaadata, oo tii barigana ka qaadatay, ta galbeedkana ka qaadatay. Aad baan saxaafadda ugu mahadnaqaya. Maanta dadka isku xidh ka samaysay waa saxaafadda, 100% ayaanu mahadnaqaya iyadan saxaafadda. Aad iyo aad baan usoo dhaweynay, weliba khaasatan TV-ga qaranka, Horn Cable, Somali News, Star TV. Waa saxaafaddu waa maanta ta dadka badbaadisay ee isku xidhaa gudo iyo dibad iyo gobolladaba hadday noqdaan, ta isku xidha waa saxaafadda. Aad baad idiguna masaadi, waan idin mahadnaqaya. Waxaad iga guddoomaysaan oo guddidii heer gobol ee gobolka Gabiley igu soo igmatay 15-ka baabuur. Wixii kale ee aanu soo helnana inaan guddiga aad iyo aad gobol ahaan iyo degme ahaanba inaan aad inugu wareejiyo. Iga guddoon sheekh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan joognaa magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Runtii sidaa uu Muuse sheegayna, deeq halkan ay soo ururiyeen dadka gobolka Gabiley ku dhaqan oo runtii aada uga dabqaday abaarta baahsan ee ka jirta gobollada bari. Waxaan laga teginu sida la sheegay gobolka Sool oo isagana dee sideed qaybood ama sideed gobol dad ka kooban dee ay halkan naf soo moodeen naqi yaraa u dambeeyey awgeed. Waxay dadkaasi dadkii ku soo maaragtay sidanoo kale ugu soo guuray ee meelihii roobabka ku dambeeyeen bay ahaayeen. Keliya waxay loo sheegay inuun caleemaha xooluhu cunayaan in laga ilaaliyo, laakiin wixii kale lahayay gacanta la wadageliyo. Marka habeen iyo maalin iyaga laftood ma seexdaan, way wareegaan, hadday dhar tahay, hadday bustayaal tahay, hadday wax kale tahay, waxay u gurmadaan dadkaas soo dhex degay si ay u caawin lahaayeen. Marka wuxuuna tilmaamaysaa waxani wax weyn maaha, laakiin waxay sheegaysaa dadku inay dad walaala ah oo sida jidh kaliya ay yihiin, sida culimmadu sheegtay. Aniguna sidaas la sheegayo waxaan guddoomiyaha heer gobol ee abaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Laascaanood ee heer gobol aanu ku wareejinaynaa sida la sheegay deeqda 15 gaari iyo gaadhiga bustayaashii oo ay saaran yihiin oo qor xildhibaano golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ay iyaguna soo wareejiyeen. Naga guddooma, Ilaahay unbaana ummadda wax gaadhsiin karaa. Dee waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay sheekh naga guddoon baabuurta iyo deeqdaas, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waanu la qaybsanaynaa wixii dambena insha Allah waan soo gaadhsiin doonaa.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka iyo wakiilka dadka walaalaha ee Gabiley ka socda soo ay soo wakiisheen walaalaha u soo gurmanaya walaalahooda kale, hantida tan la yaab leh oo ka duwan hantidii waagii hore la isugu gurman jiray, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, oo ah in xooluhu waxa ay cuni lahaayeen safarka intaa la eg, baabuurta intaa tira la eg naloo soo qaado. Runtii waa arrinaan la ilaawey. Sanadkii hore abaaruhu gobollada galbeedka ka jireen, sanadkan gobollada bariga ayay abaarihii ka jireen. Siday noogu soo gurmadeen walaalaha iyo galbeedka gobolladaas jira, welina ay leeyihiin wax kale aanu soo wadnaa. Waa midaan idin xasuusan doonno insha Allahu tacaala, Ilaahayna idinka abaalmariyo sidaad noogu danqateen iyo hadiyadda qiimaha leh, sharafta leh. Waxa weeye waxay ila tahay wax weyn weeye marka loo fiiriyo. Waxa weeye safarka intaa la eg ee wixii xooluhu cuni lahaayeen ee maanta halkaad u soo gudbiseen, aad baanu idinku hambalyaynaynaa, aad baanu idinka mahad celinaynaa, waan idiin ducaynaynaa haddaanu nahay dadka howlaha dhaqdhaqaaqa ka wada guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool ee heer gobol. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa wasiirka iyo walaalkeen oo wakiilka ah ee guddigaas taakulaynta abaaraha heer gobol ee Gabileyna, aad iyo aad baanu isagana sidoo kale uga mahad celinaynaa, iyo dhammaantood intii soo dhiibtay iyo intii ka shaqaystay iyo guddiga ka soo shaqeeyey iyo walaalaha kale ee xildhibaanada iyaguna ku deeqay gaadhiga agabka uu saaran yahay, bustayaasha iyo ay saaran yahay, dharku saaran yahay ee dhaxanta laga gashado.
Iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa deeqdaas wax ku oolka, dhammaantood uga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa, annagoo ku hadlayna afka ee guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool, deeqdaas ayna soo gaadhsiiyeen walaalaha iyaga reer Gabiley ee maxay ahaydeen calafka xoolaha iyo balka. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Annaga noogama duwana 15 gaadhi oo raashina iyagoo maantana guddoonsiiyey. Wasiirku wuxuu yidhi wax yar baanu idin guddoonsiinaynaa, laakiin wax weyn bay agtayada ka tahay sida wanaagsan ee aad noogu soo gurmateen ee baahida maxay ahayde dad iyo dunyaba haysata gobolkan. Walaalahooda ay uga damqadeen marka ay maqleen ay ugu soo gurmadeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Waxa weeye dee walaaluhu waxa weeye waa isu damqadaan. Waa tii sanadkii hore xaggaa ka jirtay oo kale, watilka alayaamu nudaawuluhaa bayna annaas weeye, Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa ku yidhi. Marka dhinac sanadba dhinac bay abaartu ku badan tahay. Marka haddii aad noo soo damqateen oo u soo gurmateen gobolkan iyo dhibaatada ka jirta aydin danaqday walaalaha reer Gabiley, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waana waxaynu u wada dhalannay, waa midii maxaa yeele islaamnimada iyo dhalashada ay keenayso. Waanay aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana guddoonnay deeqdaas.
Adduunyadu waa dharaaro, ifka laysku taakuleeyaa intaana jashaad u geline. Kuwa ilko aya difitee dhibaatadu ay asibtay, islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Asalkii muwaadino u dhibi wixii aad awoodo, akhiraada intifaacsan doontaa.
Waarudhiib wixii